Joogay baa ammaanteeda u tafaxaytay. Heesaaga ahaa baan waxba la kala harin. Sawiryaqaankii baa derbi walba muuqaaladii farbarashada ku xardhay. Hal abuurkii baa tilmaanta waxtarkeeda ku dheeraaday. Qaarkood baana caano la dhamaayo oo hunguri mar leh ku maseeyey, sida Allaha u naxariistee Xasan Sheekh Muumin markuu lahaa: taariikhda qarada weyn afkeennii ka qatanaa, qaayaha uu leeyahay dunida ka qarsanaa, qorrax baa u soo baxdoo mugdigii ku qoofallaa daahii ka qaadaye, qalinkaaga ii dhiib, erayada aan kuu qoro qumaati uga bogo oo fartii qalaad ha moodin, carrabku qaldi maayee sidii caanaha qurquriya. Waxay ahayd barashada farta heestii astaanta u noqotay, heestii lagu furi jiray galab walba barnaamijyadii qoristeeda dadweynaha lagu bari jiray ee ka bixi jiray idaacadihii dowladda ee Xamar iyo Hargeysa. Goobjoogga waayeelkii ahaa waa u xusuus macaan, dhallinyaradana waa u taariikh hore oo malahayga inay ogaadaani ay wax ugu filan tahay.